Waxaana rajaynayaa in aynu dhammaystirno barnaamijka democratizationka, insha Allah, ilaa aynu gaarno inuu dalkeennu oo mas-uuliyiinta o dhan lagu soo doorto, insha Allah, qof iyo cod lagu soo doorto. Bacdasalaan, runtii caawa waxa uu inoo tahay habeen weyn, aad bayna sharaf noogu tahay inaan kasoo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo ay TPEC kusoo bandhigaysay waxqabadkeedii iyo gunaanadkii golayaashii degaanka oo dhismeeyey. Runtii waxaan leenahay waa ugu hambalyeynaynaa, waan uga mahad celinaynaa shaqadii sharafta badnayd ee ay soo qabteen, ee ay bulshada usoo qabteen Puntland. Waxaan ognahay inay kusoo shaqeeyeen duruuf aada u adag, waqti aada u adag iyo waqti weliba kooban oo waqti u yaraa. Runtii waxay soo qabteen shaqo baaxad leh, si xilkasnimo iyo mas-uuliyadna ay usoo qabteen. Marka waxaan leenahay, annaga oo matalayna bulshada reer Puntland, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, shaqadii aad soo qabateen abaalkeeda Ilaahay haydin siiyo ayaan leenahay. Runtii waxaa xusid mudan in ay macnaa Puntland oo ay TPEC hogaaminayso, xagga doorashooyinka hogaaminayso, ay mobilize garaysay tiradii ugu badnayd ama dadkii ugu badnaa, baaxad ugu baaxad badnaa Soomaaliya markii la yidhaahdo. Waxaan u malanayaa waxaa ugu baaxad badnaa markii dowladdii horeeto maaragtay dib loogu noqdo taariikhdeedana, ololihii horumarinta reer miyiga barnaamij aada u ballaaran buu ahaa. Laakiin waxaa runtii laysla qiray inuu barnaamijkii hadda Puntland ay samaysay ee democratizationka inuu macnaha iyo mobilizationkii dhacay inuu kaa aada uga ballaarnaa. Waxay ku tusinaysaa taasi capacity-ga ay dadka reer Puntland iyo bulshada reer Puntland ay leeyihiin iyo isku tashiga waxa lagu qabsan karo. Bini aadamku yani runtii markii aad wax bilaabaysid, waxa fiican tahay waxa aad bilaabaysid inaad maskaxda ku haysid endigiisa, meesha uu ku dhammaanayo. Maalintii waagii la bilaabayay 2020-kii, dad badani waxa ay shaki ka muujinayeen inay doorashadaas u qabsoomi karto oo waqtigii maaragtay ku qabsoomi karto. Runtii waxaynu maanta xaqiijinay in aynu maanta doorashadii qaybteedii horeeto oo inaynu xisbiyo yeelanno aynu xaqiijinay. Waa runtii waxay ahayd guulwadareed, dhammaanteen waa isugu hambalyaynaynaa. Waxaana rajaynayaa in aynu dhammaystirno barnaamijka democratizationka, insha Allah, ilaa aynu gaarno inuu dalkeennu ama Puntland ay noqoto dowlad dimuqraadiya oo mas-uuliyiinta o dhan lagu soo doorto, insha Allah, qof iyo cod lagu soo doorto, insha Allah. Waxaan aaminsanahay inaynu gaari doono. Waxaan soo dhaweynayaa BEC, waxaana leeyahay runtii ka faa'iidaysta, waad nasiib badan tihiin in maanta asad tiro badan, aqoon tiro badan, wax badan oo diyaarsan ay idinka tegayaanin, guddigii idinka horreeyay idinka tegayaanin. Marka waxaan leeyahay intaana laga faa'iidaysto, aan la dayicina, bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba looga faa'iideeyo. Runtii hadal badan halkan uma baahna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, TPEC waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waxaad tihiin asad ay leedahay ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo. Asalaamu calaykum.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.